Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Xogagaal oo xilligan oo kale idinka soo gaadha idaacadda Raadiyo Hargeysa. Barnaamijkan Xogagaal dhegeystayaal, qodobadan idinku haya waxaa ka mid ah gudoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, ayaa waxa uu ka warbixiyey daraasad ay dhowaan ka sameeyeen dhinaca sarifka suuq iyo sidoo kale iswaafajinta maciishada, isagoo sheegay in si rasmiya ay isku waafajisan yihiin maciishada iyo sidoo kale sarifka suuqu. Barnaamijkeena Xogagaal dhegeystayaal waxaan idinku hayaa maariye ku-xigeenka Madbacadda Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Cabdiraxmaan Liibaan, oo ku sugan degmada Ceel Afweyn, ayaa waxa uu ka warramay halka ay marayso howlaha nabadaynta ee bulshada walaalaha ee deegaankaasi degta. Xubnaha kale ee aad ku maqli doontaan sidoo kale barnaamijkeena Xogogaal waxaa ka mid ah.
Marka hore ardayda waxaan leeyahay, maanta maydaan qalinjabin, albaabkii waxbarashadaa taagan tihiin. Ardaydinimadu ma dhammaato, laakiin intaa yar tihiin waxaan idinkula talinayaa inaad waxbarataan.
Gabagabada barnaamijka Xogogaalna dhegeystayaal waxaan idinku soo gudbinaynaa.
Cidna eersan maaye, cidna eersan maaye.
Haddii aan soo qabto xubinta koowaad iyo barnaamijkeena Xogogaal dhegeystayaal, waxaanu ku soo qaadanaynaa gudoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, ayaa waxa uu ka warramay daraasad ay dhowaan Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland ay ku sameeyeen iswaafajinta maciishada iyo sidoo kale sarifka suuqa, halka sidoo kalena uu sheegay in 21% uu kor u kacay qiimaha shilinka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi oo la hadlay warbaahinta ayaa ugu horreyn waxa uu sharaxayaa waajibaadka Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland uu u xilsaaran yahay, waxaana uu yidhi:
Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la asaasay 1994-kii. Waajibaadka asaasiga ee ugu muhiimsan inuu qabto Baanka Dhexe waxaa ka mid ah inuu sameeyo siyaasadda lacagta ee Jamhuuriyadda Somaliland, inuu dejiyo ascaarta gudaha, inuu sameeyo lacagta waraaqaha ah iyo lacagta qadaadiicda ah, iyo inuu diiwaan geliyo baananka, shirkadaha caymiska, sariflayaasha iyo hay-adaha maaliyadeed ee kale ee dalka ka howlgala.
Gudoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland waxaa kale oo uu sheegay in uu korukac ku yimi qiimaha shilinka Jamhuuriyadda Somaliland 21%.
Waxa uu sanadkan 2019 iyo sanadkii 2018 uu ku guulaystay inuu kor u qaado qiimaha shilinka Somaliland 21% marka la barbar dhigo dolarka Mareykanka. Kor u kacaas ku yimi qiimaha shilinka Somaliland wuxuu si weyn u anfacay dadka danyarta ah iyo dadka dakhligooda ku hela shilinka Somaliland, oo ay ugu horeeyaan shaqaalaha dowladda, ciidamada qalabka sida, kalluumaysatada, beeraleyda, muruqmaalka iyo dadka kale iyo xoola dhaqatada. Kor u kacaa ku yimi qiimaha shilinka Somaliland ee aynu sheegnay inuu ahaa 21% waxaa barbar socday dejinta iyo fadhiisinta sarifka shilinka Somaliland oo imika bilihii ugu dambeeyey saldhigay 8,400 oo shilin halkii doolarba. Sidaad la wada socotaan, sarifka halka doolar wuxuu cagacageeyey 11,000 oo shilin horaantii sanadkii 2018.
Fadhiisinta shilinka Somaliland wuxuu meesha ka saaray heehaabkii iyo xasilooni daradii haysatay goobaha ganacsiga iyo suuqyada sarifka, waxaana soo noqotay haybaddii iyo kalsoonidii ay reer Somaliland ku qabeen shilinkooda.
Dhanka kalena, gudoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu daboolka ka qaaday in la iswaafajiyey maciishada iyo sidoo kale sarifka lacagta, isagoo oo taasi ku sababeeyey daraasad ay sameeyeen oo daboolka ka qaaday in si rasmiya ay isku waafajisan yihiin maciishada iyo sidoo kale qiimaha sarifka lacaguhu.
Waxaa jiray bilihii Juun iyo Julaay iyo Meyba ee sanadkan cabashooyin ka imanayay dadweynaha oo tilmaamayay inaanay wada socon qiimaha doolarka lagu sarifo iyo maciishadu. Haddaba si aanu taa u hubino, Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu daraasad ku sameeyey 125 meheradood oo ku kala yaala dhammaan gobollada dalka iyo magaalooyinka waaweyn. Meheradahaas waxay isugu jireen hodheelo, kaalmaha shidaalka, iskuullada, dhakhtarada, mukhaayadaha, meelyo fara badan oo dadka ku ganacsadaan ayaanu ku sameynay survey oo aanu u diray shaqaale ka socda baanka oo soo eega sicirka ay ku iibinayaan hoos ahaan ayaanu xoga iibsanaynay. Natiijadii daraasaddaasi waxay noqotay in 160 meheradood ay ku iibiyaan sicirka doolarka ee suuqa oo ah 8500 ilaa 8400 ee aagga. Macnuu waxa weeyaan 82% meheradaha aanu soo marray waxay ku iibinayeen ganacsigooda ku iibinayeen sicirka doolar ku joogo suuqa. 35-ka meheradood ee soo hadhay oo u dhigantaa 18% ama 18% waxay ku iibinayeen inta u dhexaysa 8500 ilaa 9500. Dhowr meheradoo fara ku tirisaa 10,000 ku iibinayay. Taasi waxay muujinaysaa inay meesha ka baxday odhaahdii odhanaysay ma wada socdaan sicirka doolarka iyo maciishadu, kol haddii 82% meheraduhu ay ku iibinayaan sicirka doolarka ku jooga suuqa. Haddaba si baanka dhexe u joogteeyo isla jaanqaadka qiimaha doolarka iyo maciishadda, wuxuu baanka dhexe ku tala jiraa ama u qorshaysan sanadka 2020 inuu halka doolar uu ku hayo qiimaha 8500 oo aanu marnaba gaadhi doonin 9000 ama hoos uga dhici doonin 8000. Intaa udhaxaysa 8000 iyo 900 ayaanu ku hayn doonaa, weliba 8500 ayaanu insha Allahu ku hayn doonaa.
Geesta kalena, gudoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ganacsatada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqay in ay lacagtooda ku kaydsadaan kaash, islamarkaasina ay dhigtaan Bangiga Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa kale aanu kula talaynaa ganacsatada waaweyn, dadweynaha, shirkadaha inay keedkooda iyo lacagtooda ku haystaan shilinka Somaliland oo ay ka guuraan doolarka, ama ugu yaraan ay isku miisaamaan hayntooda ay ku keydsanayaan shilinka iyo doolarka.
Meelaan dhib lahayn, dhaciyo dil lahayn, wanaag loo wada dhan yahay kadheeho Somaliland. Wanaag loo wada dhan yahay kadheeho Somaliland. Meelaan dhib lahayn, dhaciyo dil lahayn, wanaag loo wada dhan yahay kadheeho Somaliland. Wanaag loo wada dhan yahay kadheeho Somaliland.
Haddaan dhagxumada la diidin, haddaan dhaba saxa lahaynin.
Dhaqaale haddaan, dhaqaale haddaan, dhaqaale haddaan la radin.
Intii lahayana la dhowrin.
Miyuu dhismayaa dalkani?
Hoyho, intii lahayana la dhowrin.
Way, miyuu dhismayaa dalkani?
Haddaan dhagxumada la diidin, haddaan dhaba saxa lahaynin.
Dhaqaale haddaan, dhaqaale haddaan, dhaqaale haddaan la radin.
Intii lahayana la dhowrin.
Miyuu dhismayaa dalkani?
Hoyho, intii lahayana la dhowrin.
Way, miyuu dhismayaa dalkani?
Kaasi dhegeystayaal waxau ahaa guddoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, oo ka warrameeyey arrimo ay ka mid yihiin iswaafajinta maciishada iyo sarifka suuqa iyo korukac ku yimi qiimaha shilinka Jamhuuriyadda Somaliland 21% iyo talooyin uu u jeediyey ganacsada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Xubinta labaad iyo barnaamijkeena Xogogaal, dhegeystayaal, waxaynu kusoo qaadan doonaa waraysi aan la yeeshay maariya ku-xigeenka Madbacadda Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Cabdiraxmaan Liibaan, oo ku sugan degmada Ceelafweyn, isla markaasina ka mid ah madaxda deegaankaasi u joogta sidii bulshada walaalaha ee deegaankaasi looga dhex dhalin lahaa nabad waarta. Deegaanka Ceelafweyn oo muddo 7 sana ku dhowaada ay colaada ku dhex marayeen bulshada walaalaha ee wada degta ayaa horraantii bishan waxaa halkaasi lagaga dhawaaqay go'aamo ay ka mid ahayn xabad joojin waarta oo dhex marta bulshada deegaankaasi, islamarkaasina ay hormood ka ahaayeen madax dhaqameedka deegaankaasi, iyaga oo markaasi bulshada deegaankaasina gaadhsiiyey. Haddaba maariya ku-xigeenka Madbacadda Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa ugu horreyn ka warramaya bal halka ay marayso hawsha nabadeynta ee deegaankaasi. Mid ka mid a xubnaha barnaamijkeena Xogogaal, dhegeystayaal, waxaynu kusoo qaadan doonaa maariya ku-xigeenka Madbacadda Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Cabdiraxmaan Liibaan, oo ku sugan deegaanka Ceelafweyn ee ka tirsan gobolkaasi Sanaag, oo muddooyinkii u dambeeyey ama sanadihii u dambeeyey halkaasi ay ka jireen colaado soo noqnoqday oo markaasi u dhexeeyay bulshada deegaankaasi. Dhowaan ayay ahayd markii ay warbaahinta ka soo muuqdeen madax dhaqameedka, waxgaradka, siyaasiyiinta, dhallinyarada, waayeelka, culimada, haweenka guud ahaan kasoo jeeda degmada Ceelafweyn oo gacmaha isku qabsaday in ay ka shaqeeyaan nabadda iyo wada noolaashaha deegaankaasi. Haddaba maariya ku-xigeenka Madbacadda Qaranka Somaliland waxa uu ka mid yahay mas-uuliyiinta ka soo jeeda deegaankaasi ee ka mid ah madaxda xukuumadda, islamarkaasina guntiga u xidhay sidii deegaankaasi colaadda kusoo noqnoqotay looga soo afjari lahaa. Maxamed Cabdiraxmaan Liibaan, balmaraye, dhowaan qodobaa soo saarteen ku saabsan wada noolaashaha iyo nabadgelyada deegaanka Ceelafweyn. Bal faahfaahin naga sii horta hawshii nabadgelyadu xaggay idiin maraysaa?
Ilaahay baa mahad iskale. Waxaa runtii sida aad sheegtay 7dii Sebtembar ay kasoo bilaabantay waayeel iyo madax dhaqan deegaanka kasoo jeeda inay Hargeysa ku kulmaan, kadibna oo waktigaa xaalad colaadeed oo aada u adag oo dhowr jeer sida aad sheegtay hore la galay, laakiin markaa ugu adkeeda Somaliland. Waxaa Ilaahay mahadiya in markii Ceelafweyn la madax dhaqameed waxa weeye labada beelood ee xagga hoose sida hoose wada magaalada Ceelafweyn in ay runtii arrintaas Ilaahay subxaana watacaala u fududeeyey, xukuumadduna runtii ay ku taageertay. Taageeradii marka hore ay la barbartaagnay ee ciidanka qaranka hortaagnaa. Waxay socoto oo deegaanka la maro deegaan aad u ballaaran baa runtii hoos yimaada oo tuulooyina oo badan hoostaasi. Wacyigelin kadib waxay bishii Nofembar oo maanta 30-ka khayryada magaalada bartankeeda lagaga dhawaaqo xabad joojin 8 qodob looga dhigayo dabar. Maanta 30kii bishii joogna ilaa 5tii bisha magaaladaas iyo deegaankii hoos iman jiray waa nabadgeliyo oo wax Ilaahay subxaana watacaala loogu mahadnaqaa. Ciidankii joogay ee waxa weye ciidan beelaadada ahaana waxa weeye halkaasaa lagu masaxay oo ay xoolahoodii danahoodii iyo dantooda ku kala raacdeen. Ciidanka Somaliland ee markii horeba u joogay waxa weye nabadgelyaduna runtiga qudisa culays buu ka dumay. Mar labaad iyo mar saddexaad runtii waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo markii hore dhan gacan bira waxa weye ciidankaa ku amray inay ku dhex joogaan deegaankaas oo ku xakameeyaan. Markii dambe iminka nabadayntana runtii ay miisaan awoodooda cuslayd ay ka qaateen mid taageero iyo mid ciidanba. Waxaa Ilaahay mahadiya in ay nabadgelyadii xabad joojintii si wanaagsan uga gashay, qayb ee nabadayntana loo gudbayo oo insha Allah aanu filayno wiilka soo socda ama Khamiis ama wiilkan Khamiista bilaabmaysa. Ugu dambeyn kaana waxaa insha Allahu tacaala mid ay nabadgelyadaas ku waarto. Saasaa deegaanka xaaladdiisu.
Waa tahay maareye, waa mahadsan tahay. Muddo 6 sano iyo bara ama 7 sanad ku dhowaada deegaankaasi colada kusoo noqnoqday waxay saameeyeen guud ahaan ganacsiga iyo sidoo kale waxbarashadii iyo sidoo kale goobihii caafimaadka. Bal muddada iminka 25-ka cishaa ee bulshada deegaanku ay isku tashadeen, hadday madax dhaqameedkoodii yihiin, culimadoodii, guud ahaan bulshadu ay isku tashadeen, ay yidhahdeen aanu gacmaha isku qabsanno nabadaynta deegaanka. Bal ka warran goobihii ganacsiga, goobihii waxbarashada iyo sidoo kale goobihii caafimaadka oo aynu dareemayno in markii hore ay ahaayeen goobo cidlo noqday colaadda awgeed. Bal iminka xaaladdu waa sidee?
Waa su-aal wanaagsan. Waa runtii meel dee dhibaatada intaada ka dhacday Aad ayay runtii u jilicsan tahay, laakiin way weliba noloshii dib bay imika usoo bilaabantay. Rajo wanaagsan baana muuqata. Ilaahay subxaana watacaala ha rumeeyo. Waxaan runtii wasaaradaha ay insha Allah waxaan filayaa way ku admantay iyo madaxweyne ku noqotaa iman doonaan. Hadda kudhe waxay yidhi hay'ado iyo waxa weeyaan jineeyo siminaara ka wada. Marka runtii xaaladeedu maalma maanta ka dambaysa way kasoo wanaagsananaysaa.
Waa tahay maareye, sida deegaanka Ceel Afweyn markay colaado ku dhacaan aynu ka warhaynay, waxaa jiray guddiyo xukuumad ay ka saarta arrintaasi oo ay tidhaahdo dhexdhexaadiya bulshada, ama sidoo kale dhaqdhaqameed ka soo jeeda labadan bulsho oo meesha wada degan, deegaanka guud ay wadaagaan, madax dhaqameed ama madax ka socota dhexdhexaadin jiray. Taa beddelkeeda waqti xaadirkan odayaashii iyo madax dhaqameedkii iyo sidoo kale siyaasiyiintii iyo guud ahaan bulshadii Ceel Afweyn iyagaa doorkan hawshii nabadeynta gartay in iyaga oo ay dhexdooda iyagu dhammeeyaan wixii yaalla. Bal dareenka waa dareen sideeya? Sidee u aragtaa bulshada deegaanku inay iyagu wixii dhexdooda yaalla ay dhammaystaan oo aanay cid kale dhex gelin?
Waa si wanaagsan arrintan. Waa saan kuu sheegay, waa markii ay soo baxday arrintaas xukuumadda oo ugu horeeyo ninka daakhiliga, madaxweynaha, gud madaxweynuhu magacaabay nabadeynta gobolka Sanaag oo runtii Sacad Cali u yahay, doorkii ugu wanaagsanaa taageeray ka qaateen. Saa kuu sheegay, ciidamada qarabka wayna joogeen, gacan taageero oo waxa weeyaan adag bay dowladda ka qaadatay. Waana runtii arrintaas maanta waxaan filayaa meel kastoo dhibaata ka dhacdo xalka ugu wanaagsan inuu yahay kaa maanta Ceela dhexeeya labadii ardaa ama waxa weeye beeshii meesha wada deganeyd ee dhibtu ka dhex dhacday ma jirto. Iyaga dhexdoodii baa samaystay technical ama waxa weye guddi farsamo oo waxa weeyaan u kala dabqaada, sidii u bayna ku socotaa, cid u dhexaysaana ma jirto. Waana run hal dhibaato markii hore ka bilaabantay baa iminkana nabadii laga soo bilaabay si niyad sameeya bay waayeelka runtii labada beelood runtii arrintan bay u qaateen, u daadiyeen deegaanka iyo wacyigeliyey deegaanka oo dhan uga baxeen. Runtii waa xaaladda waxaan filayaa meel oo dhibaata ka dhacdo waa sida ugu wanaagsan wax lagu xalili karo. Waad garanaysaa wadda Somaliland oo dhan ciidanka, laakiin maanta jawiga ciidanka yaala runtii ama xaaladda maanta ciidanka taagan waa xaalad xaaladii kalena ka duwan. Waana runtii wax Ilaahay loogu mahadnaqaa mar had dadku ay iyagu soo dhexdooda ay ka dhamaysanayaan xaalad wixii dhibaato ay dhex maray ee isu garaabayaan, iscarsiyayaan, garcadaba laguma qaadayo. Runtii waxaa socota in Ilaahay wuxuu yidhi wasulxu khayr, in dabeedna sulxiyo cafiyo saamaxaad iyaga dhexdooda ugu wanaagsan aan filayo dhibaatooyinka dhacay wax laga baran karo, lagu xalili karo taariikhda insha Allah ay adoon baana la xusi doono.
Dhinaca nabadeynta hadlayo waxaa door weyn ka qaatay inay bulshada isdhex gasho, bulshada deegaanka wada dega, ceelka ka wada cabaan, cawska wada daaqaan, goobaha caafimaadka wada tagaan, sidoo kalena ay magaaladii wada dhex joogaan. Bal dhinaca iska dhexgalka muddada heshiiska labada beelood uu jiray ee dhowr iyo labaatanka cishaa, bal dhinaca isdhexgalka maraya waa mid sideeya?
Meel wanaagsan buu maraya, waayo qodobada marka lagu dhawaaqay 25-ka casho dee waa waqti kooban, waana xaqa joojin. Marka runtii meel wanaagsan buu maraya, magaalada waa la isdhex socdaa, weyna shaaric furan yahay. Marka runtii xaaladii inta xaba joojin xaaladii ugu wanaagsanay gaadhay. Iminkana marka nabadda loo sii gogogobo ee la fadhiisto, ergadu fadhiisato, baan filaynaa insha Allah, Ilahayna ka baryaynaa inay noqoto aad iyo aad u wanaagsan.
Maareye Maxamed Cabdiraxmaan Liibaan, maareye ku-xigeenka Madbacadda Qaranka Somaliland, bulsho badan baa ku dhegaysanaysa oo Radio Hargeysa kaa maqlaysa. Bal fariinta aad u diri lahayd bulshada walaalaha ee deegaanka Ceela, shacabka Somaliland?
Weeyaan arrintaa Ilaahay subxaana watacaala ka yeelo oo nabadaas Ilaahay watacaala si waafo Ilaahay tayda Somaliland oo dhan oo gacan dhibaatada iyagu meel kale kaga imanay gacmahooda soo geysay, laakiin waa bulshadii waxa weye maanta iyagu wadadii wanaagsaneed qaaday. Marka wixii mucaawimo ah ee hadday ahaato hay'ado dawliga iyo hadday ahaato kuwo kale oo waxa weeyaan joogayaaba deegaanka laga soo gaaro, xukuumadda runtii madaxweynaha ugu sarreeyo oo runtii uu ballan qaaday deegaankanna waa runtii waa loo maanta waxa weye loo soo jeedaa. Wanaagga ay runtii la yimaadeen baana runtii lagu abaalmarinayaa. Runtii waxaan leeyahay qurba joog deegaankiisu uu idin baahan yahay. Maantana waxa weeye dhibkii badan oo dhibta waxa weye ku keenaysa baa jirta. Maanta horta deegaankii u baahan yahay waa la dhisayaa. Runtii waxaan leeyahay ka qayb qaata, wanaag iyo xasanaad ayaad ka helaysaa aad maanta.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kaasi dhegeystayaal wuxuu ahaa Maxamed Cabdiraxmaan Liibaan, maarey ku-xigeenka Madbacadda Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo muddooyinka u dambeeyey howlaha nabadeynta ee deegaanka Ceel Afweyn u joogay degmada Ceel Afweyn.
Islamarkaasina ka mid ahaa mas-uuliyiinta xukuumadda iyo sidoo kale deegaanka ee doorka firfircoon ka qaatay sidii bulshada walaalaha ee deegaankaasi nabad waarto looga dhex dhalin lahaa.
Wadan wadan lagu nagaado weligii la nici karin, neecaw barwaaqiyo nolol wacaani taalo, nasiibkayna siiyey. Bulshay, bulshay, bulshoy, nabad waa qaali. Wadan wadan lagu nagaado weligii la nici karin, neecaw barwaaqiyo nolol wacaani taalo, nasiibkayna siiyey. Bulshay, bulshay, bulshoy, nabad waa qaali.
Xornimadan ku noolahay naqad laguma iibsado, nina kuma bedelan karo. Nabad, nabad.
Nabad, nabad, lacagima goyso, nuxus looma quudhe.
Bulshooy, bulshooy, nabadu waa qaali.
Bulshay, bulshay, nabadu waa qaali.
Xornimadan ku noolahay naqad laguma iibsado, nina kuma bedelan karo. Nabad, nabad.
Nabad, nabad, lacagima goyso, nuxus looma quudhe.
Bulshooy, bulshooy, nabadu waa qaali.
Bulshay, bulshay, nabadu waa qaali.
Nidaamkaynu dhiganiyo nabadda, nabadda kufaanaba.
Hanugulaynin cadowgo, hanusqaamin weligaa.
Amnigana hanaafay.
Bulshay, bulshay, bulshoy, nabadu waa qaali.
Waa qaali.
Bulshay, bulshay, bulshoy, nabadu waa qaali.
Nidaamkaynu dhiganiyo nabadda, nabadda kufaanaba.
Hanugulaynin cadowgo, hanusqaamin weligaa.
Amnigana hanaafay.
Bulshay, bulshay, bulshoy, nabadu waa qaali.
Waa qaali.
Bulshay, bulshay, bulshoy, nabadu waa qaali.
Nidaamkaynu dhiganiyo nabadda, nabadda kufaanaba.
Hanugulaynin cadowgo, hanusqaamin weligaa.
Amnigana hanaafay.
Bulshay, bulshay, bulshoy, nabadu waa qaali.
Waa qaali.
Bulshay, bulshay, bulshoy, nabadu waa qaali.
Kaasi dhegaystayaal waxau ahaa Maxamed Cabdiraxmaan Liibaan, maariya ku-xigeenka Madbacadda Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo inooga warramayey xaaladda nabadeynta deegaanka Ceel Afweyn ee bulshada halkaasi wada degta. Xubinta u dambaysiiya barnaamijkeena Xogagaal dhegeystayaal waxaynu ku soo qaadan doonaa dufcaddii koowaad ee ka qalin jebisay madarasada Daaru Hilaal ee magaalada Hargeysa ayaa xaflad waxaa lagu qabtay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdirasaaq Xasan Maxamed Afgaab ayaa xubintaasi inoo faahfaahinaya.
Waxaa magaalada Hargeysa xaflad loogu qabtay dufcaddii koowaad ee ka qalinjabisa madarasada Daarul Hilaal. Xafladdan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay waalidiinta ardayda, marti sharaf iyo mas-uuliyiin ka socday xisbiyada qaranka iyo weliba macallimiintii muddaba wax soo barayey ardaydaasi. Ugu horrayn furitaanka xafladda waxaa ka hadlay maamulaha madrasadda Daarul Hilaal, Sheekh Fu'aad Maxamed Nuux, oo ku dheeraaday marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay madrasaddu iyo sida ay wax u baraan ardayda. Hadalladiisina waxaa ka mid ahaa:
Waxaan insha Allahu tacaala aan u mahadnaqayaa madaxda qaranka oo iyagu sida qiimo leh noogu yimid, oo ugu horeeyo Axmed Yuusuf Yaasiin oo soo isaga noo yimid, madaxweyne ku-xigeenkii hore, uu ka mid yihiin madaxda aan la kala qaadayn, caaqilada, wasaaradda diinta iyo waqaafta, xisbiga UCID oo hayuu noo yimid. Run ahaantii maanta xafladeennan looma kala harin, sidaynu la soconno iyo quruxdan qiimaha leedahay. Aad baan ugu mahadnaqayaa madaxda iyo suldaamada nagala soo qayb galay. Hambalyo iyo boogaadin ayaan horta iyaga u diraya iyo shuyuukhdaba. Intaa haddaan kaga baxo hambalyadayda, waxaan in yar ka taaban lahaa taariikhda madarasada Daarul Hilaal iyo walaalayaal halka ay ka soo bilaabmatay iyo heerka ay maanta marayso iyo halka ay taagan tahay. Ruhaantii qofka garan kara amba og maalintaanu madrasadan aas aasnay maanta in badan buu nala yaaban yahay oo in badan buu fajax Ilaahay u keenaya oo la yaaban. Madrasadda waxaan ku bilownay qol yar oo maqsin ka dhisan xaafadda State House, hal maqsin. Maqsinkaasi jiingad buu ahaa. Hablaha ayay naba isdhex fadhiisan jireen, macallinka dhigayaa kursi muu haysan. Sidaasaanu ku bilownay. Masaajidka ayaanu kursiga u dowran jirnay, masaajidka kursiga uga soo qaadi jiray. Maalmaha qaar baa inagu masaajidka kala maqan qof furi kala maqan kursiguu sheekhu khadiibku ku fadhiisanay jimcihii soo galay. Markaasaa anoo siiniya jooga layla soo hadlay. Markaasaa la yidhi waxa qaatay macallinkii madrasadii, hala raadiyo. Waxaan idiin sheegayaa halka ay madrasaddu ka soo bilaabmatay horta waa halkaa. Maanta waxay maraysaa 9 fasal, ardayda dhigataana 500 bay kor u dhaafeen. Xafladdan maantana waxaan u qabanaynaa ardaydii qalinjabisoo khaasa. Horta Ilaahay waxaan mahad lagu mahad celiyo ugu weyn Ilaahay qur-aankiisa sina maanta inagu maamuusayno, waayo laba xafladood baynu u qabanay ardadeennii. Xafladda maanta ardayda qalinjabinaysaa waa 124 arday oo ka qalinjabinaysaa madaariska Daarul Hilaal. Ruhaantii waa wax aad loogu farxo. Waxaan ugu talagalnay ardayda u qaybsantaa intay shahaado qaadanaysaa 30-ka jis waa 8 arday 30-ka jis xifdisan, ardayda kalena waa istimaaro 15 iyo 10 intaba loo sameeyey iyo qiraa'aadka higaadda ay u qaybsamaan. Waxaa maanta madrasadani turjumaya 10-kaa arday ee naga baxaya ee 30-ka jis dhameeyey iyo intay ku daba jirtaaba inaad dariiqada u mari doontaan. 10-kaasi haddaba hormuud iyagaa maanta aynu eeganayna.
Geesta kale, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Axmed Yuusuf Yaasiin ayaa goobtaasi ka hadlay, isaga oo tilmaamay qiimaha uu qur-aanku u leeyahay bulshada iyo ardayda waxbaranaysa, waxaana hadalladiisi ka mid ahaa.
Kole sharaf bay ii tahay maanta inaan kasoo qayb galo xafladdan oo ah xafladaha ku qaalisan. Waxaa lagu xusayaa kitaabka Ilaahay iyo ardaydii xafiday ayaa lagu xusaya, sababtoo ah waxaa jira dasaatiir badan ama qawaaniin badan oo adduunkan taalla. Mid waa mid bini aadam sameeyey, midna waa kii Ilaahay inoo keenay inaynu ku dhaqanno oo aynu ku camal falno. Qaarna waa qaar bini aadam sameeyo burburaaya. Macallinkii waan ka hadlaayay waa runtii ruuxda qur-aanka lagu shubo, dee qur-aankiibaa buuxinaya oo shaydaankii baan soo gelayn. Marka wixii kale ee lagu shubaba wuu qaadanaya.
Uu cabaya koos ruuxdiibaa. Jidhkeennu waa laba qaybood, waa jasad iyo ruux. Ruuxda waa taa dee lagu shubayo hadalkii Ilaahay, jasadkana waa cuntadii baa la siinaya. Waxay u badan nahay waalideyntiinnu inay badiba carruurta cunto un siiyaan oo ay ruuxdii ay madhan tahay. Markay ruuxdu madhan tahayna shaydaankii waa la walaalo, waanu ag joogaa, kana tegi maayo. Inka mid baan idiin sheegaya, maadadan adduunka horta kan baa loo soo dejiyey adduunka inuu hago gees walba, dhaqan, dhaqaalay, wax walba kitaabkaasuu sheegaya. Oo waatan Ilaahay ardaydan xufaadda ah waa inay bartaan micnaha Qur-aanka, ha xafidaan, laakiin haddii aanu micnihiisa garanin oonu u daadegin dee waa xafidin weeye. Laakiin markuu micnaha barto wuu ku dhaqmayaa oo wuu ku camalfalaya. Waata aadka u muhiimka ah ee xawta ardayga haddii kan lahaa fiisiska qaadanaya ama waxa qaadanaya chemistryga, wuxuu u qaadanaya waxaanu fahmin, wax xafidin weeye, waxaanu fahmin micnihii. Marka ardaygu waa inuu marka xifaadka u dhammeeyo ee Qur-aanka u dhammeeyo, waa inuu micnihiina loo bilaabo, because wuu hadlaya, wuxuu ka hadlayaa Qur-aanku adduunyo, sidaad ugu dhaqmi lahayd, sidaad ugu jihaysmi lahayd, sidaad dadka ula dhaqmi lahayd, xalaashii iyo xaaraantii, waxa kuu fasaxa, waxa ku qabanaya, isagaa ku dabara, isaga ayaa ku dabara. Wuxuu kaga daray Qur-aanku dee kaa hari maayo, xabaashana wuu kula gelaya, xabaashana wuu kula gelaya. Ninka xaafidka ah Qur-aanku xabaash buu la gelaya ilaa iyo qama wuxuu noqonaya shafiic buu noqonaya oo isagaaba u dacwayaba. Intaasoo malaayiin baa kasii faa'iiday. Innahu laqur'aanu kariim fii kitaabin maknuun laa yamasahu ila almudaharuun tanziilun min rabbi alcaalamiin. Wuxuu ka soo degay xagga Ilaahay. Waa yartihiin, annagu waan soo marnay sisee badan oo lagu shaqeeyo, waxaas way tegeen, waa faani weeye, waa faani. Waxaan leeyahay dadaala oo dadaala. Waktiga iyagii Qur-aanka lama xafidi jirin badanka, ee waa la akhri jiray, waana macnaha waa la akhriyi jiray, laakiin waxaa nagu dhaantaan oo nagaga badiseen ilmihii hortiida kitaabkii Ilaahay. Waxaan idiin rajaynayaa, waxaan filayaa dhowr sano ka hor inaan imi oo intaa ka yaraydeen, waa koraysaan, Ilaahay idin koriyo. Waxa lagu faano oo la bartana Qur-aan baa jiro oo aan kaa hadhayn, if iyo aakhir kaa hadhi maayo, waa xaqiiqo lama taabtaana.
Sidoo kale waxaa isna goobtaasi ka hadlay xogayaha warfaafinta xisbiga UCID, Yuusuf Kayse, waxaana uu tilmaamay qiimaha uu leeyahay barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo sida loogu baahan yahay in la helo arday ka dhisan dhinacyada diinta iyo akhlaaqiyaadka, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Marka hore ardayda waxaan leeyahay, maanta maydaan qalinjabin, albaabkii waxbarashadaa taagan tihiin. Ardaydinimadu ma dhammaato, laakiin intaa yar tihiin waxaan idinkula talinayaa inaad waxbarataan. Haddii kale markaa weynaataanba wax baran doontaan, iyadoo aan filaya markaa inaydaan jaanisba weelayn inaad wax barataan. Welibana waxaan idinku dhiiri gelinayaa inaad diinta barataan, diinta inaad barataan oo diinteenna kor u qaadaan. Taasaa if iyo aakhiraba lagu liibaanaya. Shaqooyinka kale oo dhan haddaa u fiirsataan, shaqooyinka kale oo dhan waa laga yaabaa nin PhD qaatay oo aan camal fiican hayn oo waddanka jooga waa laga yaabaa inaa aragtaan, laakiin maaddadani waa maaddada diinigii, if iyo aakhiraba waxbay ku taraysaa. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala: miyay siman yihiin kuwa waxbartay iyo kuwa aan waxba baranin? Waa maya. Waxbarashadaasi maaha maadiga, maaha, waa diiniga weeye.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay Sheekh Cabdiraxmaan Xasan Yuusuf oo ka mid ah culimada wasaaradda diinta iyo awqaafta, gaar ahaana qaybta madrasadaha, waxaana uu tilmaamay in afar gobol oo ka mid ah gobollada Somaliland laga soo gebagabeeyey diiwaangelintii madrasadaha, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaa halkan iminka inoogu filan sharafta uu leeyahay Qur'aanka barashadiisa iyo da'yartoo Qur'aanka lagu barbaabiyo. Khadka Carabiga halkaa dambe ku qoran ee xadiiska ah ee Nebi Maxamed, inkastoo aanay ku qorayn xadiisnimo aan ugu qorayn, luqad Carabiya loogu qoray, oo ahaa in lagu xardho qaala Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Waa khadka meeshaa ku qoran. Oo Nebi Maxamed muxuu yidhi? Wuxuu waxaa idinku khayr badan ummatu Maxamedada haddaad tihiin, ama ummadda isaga loo soo diray kaafatan haddaad tihiin, kuwa iyagu marka hore Qur'aanka bartay Dabadeedna marka dambena dadka iyagu sii baray. Marka iminka halkaasi sharaftaasina macallimiinta iyo daayarta ay barayaanba way wada leeyihiin. Eegda xadiiskaa Nebi Maxamed baanay ku taagan yihiin calayhi salaatu wasalaam. Kolley haddaanu annagu nahay xagga wasaaradda diinta Awqaafta, madrasadaha iyo malcamada qur'aanka, waxyaalaha imika sanadkan aanu bilownay kii labaad aanu ku jirna waxaa ka mid ah oo hore aanu jiri jirin maamuladii hore in dhammaantood la diiwaangeliyey oo muddo dheer ay qaateen dalka. Lixda gobole waddanka ugu weyn afar baa lasoo diiwaangeliyey. Hargeysa oo imika kale waa 635 madrasadood.
Ugu dambaynna waxaa shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka ah.
Intaasi ayaan dhegeystayaal kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii Xogagaal. Intaynu barnaamijka dhigiisa isugu iman doonno, waxaanu idinkaga tegaynaa mid ka mid a suugaanta oo ku luuqeeyay Allah u naxariistee Maxamed Saleebaan Tubeec. Waa soo diyaarinta iyo soo jeedinta anigu Xasan Maxamed Muuse. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabaashiyo calooliyo cilka mabiya, cabaashiyo calooliyo cilka mabiyaan, talacayn wareegtana, talacayn wareegtana la iskuma canante, talacayn wareegtana, talacayn wareegtana la iskuma canante. Caqli iyo hubsiina idhib looga ayaa, cidna eersan maaye, cidna eersan maaye, cidna eersan maaye, cidna eersan maaye. Sidaayowgaydan casarkii dhawaaqa, sidaayowgaydan casarkii dhawaaqa, aman cawsha durkan, ama cawsha durkan cidladuun wareega, ama cawsha durkan, ama cawsha durkan cidladuun wareega, cirsila'aana isdhigay iyo Qangayste cidna eersan maaye, cidna eersan maaye, cidna eersan maaye, cidna eersan maaye. Cirkuunimu ku soo dumay cidi kama dulqaade. Cirkuunimu ku soo dumay cidi kama dulqaade. Dhulku miduu la ciirana, dhulku miduu la ciirana laga caawin maaye. Dhulku miduu la ciirana, dhulku miduu la ciirana laga caawin maaye. Cantarkii haleelaa cadkiiga dhamiyo cidna eersan maaye, cidna eersan maaye, cidna eersan maaye, cidna eersan maaye. Jacayl waa cadaawo cidi kama qaade. Jacayl waa cadaawo cidi kama qaade. Dawalay cabsiyo, dawalay cabsiyo, cashar waan ka quste. Dawalay cabsiyo, dawalay cabsiyo, cashar waan ka quste. Waxaa cunaa hadhaafiyo cunto waan ilaawo cidna eersan maaye, cidna eersan maaye, cidna eersan maaye, cidna eersan maaye.